Shacabka xaafadda Cali Macow ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen godka wasaqda lagu shubo ee ku yaala xaafaddaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Cismaan Cumar Muuse. Waxaan ku sugnahay meesha lagu sugo wasaqda ka imaada magaalada Wajeer oo loo aqaano dumpsite. Dhibaatada meeshaan ka jirta waxaan u malaynayaa indhihiina isku haysiin. Dhibaatada ay meeshaan ugu haysa waxaa ka mid ah wasaqda ayu nooc aa lagu shubaa meeshan. Waa buux dhaaftay, adduunkana cudurraa ka jira, abaaraa jirtay. Wasaqda ayuu nooc marka lagu shubo cudurraha ay sababeen waxaa ka mid ah indha xanuun, dhimirwaaliyaadka, xibna xanuunku, hataa wax kale iska dhaafee, maaragtay dhiciska oo bilcaanta ay ilmaha ay ku dilmaan. Sababtoo chemicalka meeshaan ka socdo wax loo gegsan kara maaha. Ilmihii expire-kii oo nooc kaste oo timirta leh oo altuusaada leh oo juuska leh oo biyaha leh oo cuntadii maqaayadaha laga soo qaadayay oo karsaneed eh yaa meesha lagu shubaa. Ilmihii waxaasay cunahayaan oo ay ku dhex jiraan. Iriddi yaa lagu shubaa. Ilmihii waa kuwan, iriddi waa u jeedinaan umalaynaa. Wixii ay ilmihii ay cunaan, xoolihii waa cunaan. Soo maad fahmin? Waxaan codsanaynaa dowladda county government iyo hay'adaha ku shaqada leh arrintan inay soo fargeliyaan oo nagala qaada godkan.
Mimi naitwa Maxamed Maxamuud. Waktigii la furay iyo maanta dhexdooda dhibaan ku qabnaa. Anigaas iyo arkaysa 30 neef oo ari iga dhimatay, bacaas cunay ayaa ergi meeshaan ka cunay ay ku dhamaatay. Inta kale waa ka darantay. Ilmihii indho bug meel ay ka yimaadeen inaan la aqaanin yaa hayo, hergeb meelaas ka yimaadeen la garanaynin yaa hayo. Waxaana ay cabayeen, waxaana maxay cunayeen, booshadii lasoo tuuray, cuntadii lasoo tuuray, wax kasta, juice, wax kasta oo meesha lagu tuuro, ilinkii inuu xaarka lagu shubay, qashin iska dhaaf, xaarka lagu shubay, indhihiinaan haayaan. Waa kaa intaas baan yaa codsanaynaa. Maxaan codsanaynaa in nagala qaado.
Dhanka kale, Cabdibilow oo ka mid ah ururada bulshada rayidka, afka qalaadna lagu yidhaahdo activistiga, ayaa waxa uu sheegay in marar badan ay dowladda kala hadleen.
Hadda waxay barto irdu baa xiranta basha ilaa irda lagu shubahaya. Dhibka meeshaan ku jiro waxaa waaye irdan xooliyaha kasoo gala, ilmiyaha kasoo gala, abaar darnaa jirta, dadka bahayaa haysa. Wasaqda meesha lagu soo daado expireka ilmihii way aruursanayeen, way cunayeen. So calool xanuun, saad ninka sheegay, dhimarwaali, skin diseases, eye, indhihii oo ama indhabug waxay dadka u dhahaan ama cudur indha xaggeed eh, maamyaalka oo ilmihi hataa kasoo soo dhaafaan. Waxyaaba badan dhiba meeshaan dadka hay. Habeenkii lagu hurdayno wasaqda urkeedii aan la hurdaynin. Intaasoo gaban saddexda governor soo gashay markii 20 from 2013 ilaa hadda say devolution umaaday, dadkan saana u cabanayeen oo u qaylinayeen. Waxaan la yaabanahay sababtii county walba governor soo galaba u tukoora horta reebam ree Cali Macow wax loo tukoora oon cabashadooda loo dhegeysanayn waa mid liyaab eh oon la yaabanahay. Maxaa yeelay nin qayladooda ama cabashadooda dhegeysanaya oo governor oo soo galay weli maan arkin. Soo waataba arkaysin albaabka lagu shubaya waa xirantay meesha, wasaqda kale waa taa xaarki. Hadda exhausta banaanka taagan meesha ku shuban, meesha haddana irid banaanka ay maraysaa, meel kale ku shubaysa ma laha. So governor kuyaas hadda kan hadda degay kama daqanaya dhibka Buula Cali Macow. Waa dad la takoora say ogyiin. Waxaan codsanayaa Buula Cali Macow takoorka lagu haya ha laga dhaafa, waa mu'adiniin, wasaqdan ha laga qaada. Wajeer dhul wayta ma jirto, Wajeer dhulkeeda waa weyn yahay. Ninkii governorka fadhiyana mas'uulka dhulka.
Si aan u xaqiijino cabashada dadweynaha xaafadda Cali Macow ayaa waxaan fursad u siinay dowladda countiga Wajeer, gaar ahaan waaxda hagaajinta magaalada Wajeer ee town municipality-ga. Duqa magaalada Wajeer, Mr Cabdinuur Oole, oo ah madaxa waaxdaasi hagaajinta magaalada, ayaa sheegay in gawaarida dowladda aysan marnaba ku shubin wasaqda waddada, gawaari si gaar ah loo leeyahayna ay yihiin kuwa waddada goobta wasaqda lagu shubo xiro. Waxa uuna sheegay in xilligan wakhtigan la joogaba ay ku howlan yihiin dadaalkii lagu sifeyn lahaa laguna furi lahaa waddada gasho godka wasaqda lagu shubo.
Cabashadana 5-tii sano lasoo dhaafay mase ka shishaba mase ka badan ka horeba ayay soo jirtay arrintan. Middan cusban oo hadda aad leedahay dadkii cabashay bixinayaan oo xagga wasaqda lagu daadinayo banaanka. Horta annaga municipality haddaan nahay shaqo badan baan ka qabanay hadda intii aan imaanay. Sabtii hadda lasoo dhaafay cagacagaf mase taragtaan gelinay oo waddadii waan banaynay. Dhibaatada nagu haysata waxaa weeyaan dad private ah, dad shaksi ah ayaa qashinka badi ku daadinaya waddadii, oo qashinka la rabay gaariga inuu gala oo gadaal dambe qashinka inuu intay geen lahayn waddadii ku rid maaragtay ay ku daadinayaan. Markay u imaadaan waddadii oo ka horreeyay oo qashinka waddada ku daadiyeyna, kuwa dambena maxay samaynayeen? Bannaankay ku daadinayaan.
Wax badan baan aragnay, dhowr gaari baan qabanay, kuwa qaarkood oo private clinics, cisbitaallahana private la leeyahay, hataa motooyin soo saareen cirbadihii la isticmaalay gumcoodii oo hataa banaan ku daadinayna mase gudaha ku daadinayna waan aragnay. So dhibaatada horta way jirtaa. Haddaan kula hadlayna waxaa jirtaa cagaf cagaf xagga u socoto. Haddaan kula hadlayna sifa maaragtay ay waddadeedana ay u banayso, waddadii aan wigas lasoo dhaafay aan yara banaynay, oy kuwii private-ka ahaa intay qashinkii gudaha intay u moodaan ay ku daadin lahaayeen ay hor ku daadiyeen ayaa hadda waddada xirtay. Tiiba haddaan u soconnaa oo maaragtay waddada la banaynaya. Arrintan kale oo
Dowladda ayaa ku shubeen bay leeyihiin shacabka xaafadda Cali Macow, maxaad ku jawaabaysaan?
Midaasayta horta waa la bambentaynaya. Aniga gawaaridayna gadaal dambey tagaan. Middan la leeyahay gawaarida county ku daadaysay, taas waxba kama jiraan. Gawaarida private-ka ayaa maarata qashinka ku shubayan. Annagaa waddada furayna sidaan hadda qashinka u daadayna. Annagii baa cagacagaf lacag ka bixin haynaa oo qashinkii gadaal dambe u riixayna sifa waddada ay ku furmatay. Mayaan anaga malaynaysaa inaan waddadii aan anaga aan iska xirayna waddada naftigayn? Maxaa yeele hadda dhibaatadan haysata waxaa waaye dhibaatadii waddada ay xirmatay. Waddadaasna waxaa naga xiray dadkii private-ka ahaa. Arrintan kale oo Bulcalimacow iyo sheekadeeda waa arrin maaragtay loo fadhiyo oo maaragtay programkeeda socda. Dhibaatada ay dadka u keenaysa waan ogsoonahay, program weyn baa loo hayaa, taasoo meeshan hadda kama jiibayn.
Si kastaba ha noqotee, godka weyn ee wasaqda lagu shubo magaalada Wajeer ayay dowladda countiga Wajeer sheegtay in ay waddo qorshe wax looga qabanayo si wasaqda goobtaasi ku jirto iyo dadka xaafadaasi loo kala badbaadiyo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.